عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحرث والمزارعة. Xarsigii iyo musaaracadii kitaabkii ka horreeyey wey. Kale mujalladkii afraad baa dhammaado aad dee dib dhacay ee duruufta garanaysaan daraaddeed. Malaa casharkii koowaadaan ka bilownay isaga jumaadan aan kuba jirno bilowgeedii buu ahaa, xalayna casharkii inoogu dambeeyey jumaadii 12-keedii buu noqday. Waa sanad walow dee inta badan waxaa laga galay dhowr iyo 50 dersi uun sannadaa dhan ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala bal kitaabka inta ka hadhay inuu khayr iyo wanaag inoogu taam yeelo. Bal markaa wuxuu yihi imaamku kitaabulxarth. Xarthigii waa qodaalkii wax la qodayey ee beeraha la qodanayey kitaabkiisii weeye, iyo walmusaaracati wada beerashadii wax la wada beeranayey oo ruux dhulleh iyo ruux shaqadii leh oo dee ku shuraakoobaya hawshaas, waxaase ay ka dhaxaynaysaa wixii ka soo baxa, waayo mufaacala labada dhinac bay ka imanaysaa. Waa wada beerashadii wax la wada beeranayey taas. Bal waa axkaamtoodii dee waxoogaabaa inoo socon doona, masaa'il kala duwanna waan arki doonaa. Bal iyada waxa weeye taas buu kitaabkeedii yahay, waa kitaabkii guud. Wuxuu yihi markaa haddana baabu fadli zarci waalgarsi idaa ukila minhu. Adaakani baabu bayaani fadli zarci, zaraca waa waxaan dee imaka xubuubta san dee raashinkii oo kale iyo kaas baa zarcigu yahay. Bal beerarta la beeranayo waxyaalahaasi fadliga uu leeyahay. Iyo walqarsi waa dhirtii ka waaweyneyd ee iyaduna himaar iyo midho la cuno lahayd ee la tallaalayo la joojinaya qarsigii. Idaa ukila minhu maa goorma marka wax laga cuno oo cid aan dee ruuxii beertay aan ahayn ay kaba cunaan, ama waxyaalaha duula haba noqdeen, ama xayawaanka kale haba noqdo, ama dad si uun wax uga cunay haba xadeenba ha noqdo, ha ka xadeene, bal fadliga kaasi leeyahay ayuu iyadna baabkeeda iyo xadiidka inooguba iman doonaa. Iyo wa qowlillaahi tacaala, wa baabu qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii ayuu baabkiisiinaya. Ilaahay yidhi: afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau lajacalnaahu xudaaman fadaltum tafakahuun. Afara'aytum, bal waxaa ka warantaan, maa taxrusuuna waxaan aa qodanaysaan ee dee waa buduurtiisii iyo iniintii midhi wixii uu kaba beermaya aa dhulka ku aasaysaanba ee ku shiniyeynaysaan. A antum idinka miyaa tasracuunahu, macnaa tumbituunahu weeye imaka halkan, ma idinka ah kuwa soo saaraya, biqlinaya, soo bixinaya, amse naxnu annaga azaaricuuna kuwaa soo bixinaya ee biqlinaya? Taas wey. Oo xarsigii baa ilaahay dadka u idaaf u tiiriyey. Xarsiguna waa qoditaankan wixii la qodayee la shiniyeynaye midhihii iyo iniintii lagu daadinayo, ee waa ficilkii ay laba imanayeen. Zarcigu halkan maanta waa imbaadkii, soo saarkii. Haddaba maydinkaa kuwa soo saaraya ah? May weeyo. Wax alla wax awoodoo dadku ay u leeyihiin ficilka ay laba yimaadeenee sababtaa mooyaane inay waxaan dee markaa hore iska jamaadkaasba ahaa ay u bedelaan waxaa dee ay waxa weeyaan xayaata binisbati ay kuba sugantahay, hadhowna lagu intifaacaye midho ka baxayaane biqlaya, taas awood uma laha. Laakiin waxay leeyihiin un ficilkaas ah inay dhulkii dee intay kala jeexaan, qodaan, Ay bal waxa weeyaan wixiina ku daadiyaan oy ku shiniyeeyaan, intaasay leeyihiin, bal iyo ay tacahudaan ay waraabiyaan oo bal markaa dambena ay kaba shaqeeyaan. Laakiin imbaadka oo maanta halkan tasracuunahuda ah, bimacnaa waa tumbituunahu, de waa Ilaahay subxaana wa tacaala tii weeyaanoo Ilaah baa ah ka soo saaraya. Ilaahay wuxuu uhi: low nashaau, haddaanu doonno, lajacalnaahu, waxaan kaba yeelay, haddaanu doonno aanu kaba yeeli lahayn weeye, oonu ka yeelaynaaba haddaanu doonno may xudaaman, burbur, waa hashiim. Wixii soo baxay imaka dee waxaan qoyeen ee koraye adkaanaye wax kaba baxayaana wax engegan jajabaya oo baaba-ayoon idna laguba intifaacin, oo ama markaa uu soo baxaba dee uu engego intay wax kuba dhacaan taasuu engego. Taasaanu haddaanu doonno aanu ka dhigi lahayn weeyaan, oon ka dhigayn haddaanu doonno sidaasaabaan kaba dhigaynaa. Dee taa idinkana xaaladiinu ina dee tii kaba murugootaan iyo hadallada intan ka dambaysa kuba sugan aad tidhaahaan ayay xaaladiinu noqon. Marka aayaddu kolley waxaa kitaabulxarthi walmusaaraca aan joognaa, wuxuu sheekhuna raximahullahu tacaala u soo qaatay dee aayaddan oo imaka waxa weeye waa in dee zarcigaas iyo xarhiga iyo waxyaalahaasi shay bannaan yihiin calaa aqali axwaalihi, waa waxaa bannaan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala dee nicmadan buu leeyahay aanu idinku nicmayno, waa nicmo xagga iyaga ah ee kuba shukriye eh. Wuxuu inoogu madno sheegtay subxaanahu wa tacaala zarcigan soo saarkiisii iyo umuurtaa uu inooguba nicmeeyey ee inaga awooddeenna aan ahayn. Wax haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu madno sheegtana, imtinaankaasi wuxuu keenayaa shaygaasi shay mubaaxa inuu yahay. Waxaan inoo bannaanayn imtinaan ma gelayo. Oo markaa imtinaankan ah madna sheegadkan Ilaahay inoogu madno sheegtay waxaan iyo nicmadiisa ee ay tahayna waxaa laynaga doonayaa dee inaan kabana faa'iidaysano oon ku intifaacna, Rabbina uguba shukrino. Taasi waxay tilmaamaysaa waa ibaaxadii iyo bannaanidii ay taasi bannaanayd bay tilmaamaysaa, waliba waa aqala darajaad taasi. Bal markaa aayaddana tan buu usoo horreysiiyey. Waa xaggii fadliguna waaba kanoo wuxuu yidhi: xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata xa وxadaثnii Cabdالرaحman bn almubaaraki qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Anasi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Waa xadiid keliya dee labada sheekh, laba sheekhunbuu Bukhaari ka kala warinaya. Mid waa Qutayba Abu Cawaano ka warinaya, midna waa Cabdiraxmaan Ilmubaarakoo isagii uun kaba warinaya. Waana kan dhex dhigay. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay markuu mala alfaada xadiidka tatabucay labada lafdiba wax isbedelo oo dee siyaaqiyo ama umuuro ay ku kala duwan yihiin riwaayada Qutayba iyo riwaayada Cabduraxmaan ma jirto, taas buu idhi. Ee dee waxaa markaa daahira uun inaanu marka israacin oonu odhan xadahanaa Qutaybatu oo Cabduraxmaan ibnulmubaarak, labaduna waa taxdiid be, inaanu odhan, waa iyadoo dee laba waqtiyoo kala duwan buu kaba maqlay, laakiin siyaaqa ikhtilaaf kuma sugna weeye. Arrin kalena kolley xaafid waa intuu sheegay, dee waabay jiri kartaa iyadano markan ay dee arrin istixsaanun muxadisiintu laba yimaadaan, siduu kaba cabirayo Xaakim iyo Suyuudi, wastaxsanuu limufradin xadathanii, oo ruuxu hadduu keligii yahay markan uu sheekhiisa carabkiisa ka maqlayo xadiidkii, sadee fiican ee mudani inuu yidhaah weeye xadathanii, na isagunbuu la hadlayay oo uu la khidaabayo xadiidkan u sheegayay. Laakiin hadduusan oo kale jamac uu jiro, xadiidkii keligiina dee loolama jeedin, keligiina muu maqal, marka caynkaasee cidi ay jamaaca jirto, waxaaba habboon in la yidhaah xadahanaa. Adugu waa arrin weliba khaasatan Xaakim iyobaa dee arrinka soo naqliya, waana tan alfiyooyinka iyo kuba suganbo istixsaan ahaana maaha wax laazima oo ruuxu isagoo waxa weeyaan jamac la jooguu xadathanii odhan karaa, dee xadathanaana waaba odhan karaa, iyaduna wax diidayaa ma jirto isagoo keli ahaaye, laakiin waa istixsaankii. Waxaa la mida akhbaranii iyo akhbarana, hadduu isagu ahaa ka sheekha ku dul aqriyaya, qaariga ay aqriyaya, isagaa aqriyaya, sheekhuna waa dhegaysanayay. Waa markan taxdiidka iyo ikhbaarka kala farqino, Bukhaari agtiisa farqigaasi ma jira, laakiin Muslim iyo dee aimo kale iyabaa kala farqiya. Waana tay markii dambe camalku iskagaba socday muxadisiintu. Hadduu isagu kii aqriyayaa muxuu odhanaya? Akhbaranii.
Laakiin hadduu qaari buu maqlayay kale oo aqri'aya, isaguna dadkii dhegaysanayuu ka mid aha, sheekhana sidan wax kaga warinaya alqiraa'a caleyh, markaasna waxaa habboon ay istixsaan ula yimaadeen akhbarana. Markaa waa suurtagal baan leeyahay, tanna inay taa baabkeed noqotona waa suurtagal, kol haddaan wax ikhtilaafo xagga siyaaqi kuba sugan aanu jirin. Cabdulxan almubaarakna waxaan filayaa hadda inta kale waan soo wada aragnay. Waa nin reer Basre ahaayo kolley hiqo, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaayo. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa wax ka wariya ama kutubtooda uu kuba sugan yahay. Waa ina Mubaarak Alcayshi. Abu Cawaanna Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri. Wuxuu yihi markaa Anas radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min muslimin, ruux muslimi ma jiro, ma jiro ruux muslima oo yaqrisu joojinayo oo taagayo tallaalaya qarsan qarsi, aw yazracu zarcaya zarcan. Waa tan imaka halkan zarcii looba isticmaalay khalqigo, dee waa beeritaankii unbaan tan kaba dhigaynaa. Laftii xadiidka sanadkiisu aanu xoog badnayn oo dee laguna wariyey isagoo maqduucana laguba wariyey in ayaaba yimi, dee ha odhanina zarciga ha isticmaalin ee xarti iyo waxyaalaha caynkaasa un isticmaalaba oo kale. Laakiin waa tan xadiidkan dee ka saxiixsa ama ka xooga badan iyo tani ay nooguba yimaadeenoo markaan imbaat iyo soo saar loogaba jeedine ficilkii bashar la imanaya loogaba jeedo, dee luqadiina waa wax jire eh waa laba isticmaalaya. Xadiidkuna waa kan inooguba yimi. Aw yazracu zarcan oo fa yaakulu uu cuno markaa zarca uu zarcay, geed midhala ayuu beeray ama zarac kale, deeta uu markaa wax ka cuno minhu xaggiisa dayrun wax duula, waa dayrki, aw insaanun, insaanku tuugaba waa xadaybe insaanu wax ka cuno, aw bahiimatun, waa xayawaankii kale uu wax kaba cuno, ilaa kaana lahu waxa u sugnaanaya bihi isaga waxa uu beeray ee cid kale ay ku intifaacday, cid kale wax ka cuntay, xataa isagoon marka horeba raalli xataa kaba ahayn, laakiin waa wixii dee juhdigiisii kuba yimi, sadaqatun, sadaqataa uguba sugnaanayso. Kaana lahu bihi sadaqa, kaa waxa ugu sugnaanaya sadaqo, ajri iyo thawaab buu aakhiro ka helayaa, ajriba uu kaba helayaa. Wa qaala lana Muslimun, Bukhaari baa leh, wa qaala lana Muslimun, Muslim wuxuu nagu yidhi: xadaanaa Abaanu xadaanaa Qataadatu xadaanaa Anasun can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay. Lafdigu waa lafdigii uun ee intan horta Bukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu ulaba yimi. Markaa hore maxaa aynoogu sugnayd? Can Qataadata can Anasin. Qataadana kolley dadkii tadliiska laguma yaqaano ahaa. Waxa weeyaan can Qataadata can Anasin. Halkana maxaa inoogu sugan? Tasriix bisamaac, xadaanaa Qataadatu qaala xadaanaa Anasun. Waa intan horta faa'iidada weyn ee halkan inooguba sugan oo uu sheekhu raximah llahu tacaala u soo arori, waayo matnigiisii muu keeninba. Ujeeddadiisu waxay ahayd Qataada inuu xadiidkan ka maqlay Anas, samaaciina aan hayno, waaba kanoo riwaayada Abaan. Intaas bay adigu tahay, xadiidku waa kii hore. Arrin kale iyadna sanadka jirtoon in yar ku yar joogsayno, kolley wax meelmeelun dhaca kitaabka weeye, marar horena aan wax ka soo aragnay in meelmeel dhaca meeshiina waaba tan. Xaafid Ibnu Xajarna kalaam buu leeyahay halkan, bal dee mala ku joogsi iyo in la ogaado mudan, khaasatan dee waa ladaa'iftii isnaadku kaga mid yahay. Bukhaari halkan muxuu yidhi? Xadathanii iyo xadahanaa baan soo maray. Qaala lanaa Muslimun, qaala lanaa, laakiin lanaa baa la taala kitaabka meele. Qaala waynu ku soo aragnay keliya. Halkan naftiisa ruwaadda Bukhaari waa ruwaaddii ka dambeysay barhkood, riwaayadoodu qaalo keliyay ahayd. Bal taasna kalaan baa ahlucilmiga jira, ma itisaal baa lagu xambaarayaa mise waan itisaal laguma xambaarayo? Suyuudina isagu soo alfiyadiisa kuba socdo, markay Bukhaari tahay sheekhiisiina rawxan uu qaalo keliya kaga soo naqliyay inuu yahay in itisaal lagu xambaarayo, laakiin culimmada kale agtooda daabidana aanay lahayn oo ku isagu itisaal lagu xambaaro, sida Xajaaj Almisiisi oo kale markaa uu qaala Ibnu Jurayj leeyahay, iyo kuwa inqidaac lagu xambaara, labadu way jirtaa, laakiin Bukhaari buu kaba dhigaa intaas xaaladiisu tahay. Bal imanka taasi nooma taalle, waa qaala lana. Hadal baa jiro kolley kutubtana kusoo noqnoqdo, aimada qaarkood ay yidhaahaan markan uu qaala lana Bukhaari isticmaalayo Waa markuu calaa sabiili mudaakara xadiidkii ku qaaday ama ruuxan kaga maqlu ku xambaaray. Mudaakara waxay tahay midi waa dersigan imakaanu fadhinoo kale, waa dersi isagu, waa dersi loo diyaargaroobay oo daalib iyo sheekhba ay u diyaargaroobeen, markaa taasoo kale alfaadii la ilaalinayo sidiisii loo sheegayo. Mudaakara waa dad meel ku kulmay oo masaa'il cilmi isweydiinayo, soo qaadayo abwaabtii cilmiga. Matalan waaba iyagoo in abwaabtii musaaracadaynu kuba jirno, maxaad maqashay axaadiida, maxaa tana, tii baa laga mudaakaroonaya. Kolkol ihtimaam badan oo dee alfaadii loo ihtimaamayna waa majlis lagu kulmay uuna darsina aan lagu talagelina baanay jirinoo aimada qaarkood wixii bal dariiqa laga maqlo in layska hubsado aan saasun looga naqlin ay odhan jireen. Haddaba wixii calaa sabiili mudaakara ayuu tan u isticmaalay. Laakiin Xaafid Ibnu Xajartaas dee kitaabka meelaha uu kuba yimaado o dhanna waa hadal uu yidhaha, halkanna waa ta uu kuba leeyahay. Markuu tatabucay istiqraa' taamana kitaabkiisa ku sameeyey, Bukhaari markuu qaala lana isticmaalayo waa waxyaalahan ama shawaahidda kolkol aan shardigiisii gaadhsiisnayn, taamka ahaa aan gaadhsiisnayn, ama kolkolna mawquufaat ama awqaadda qaarkeedna mawquufaat ku isticmaala. Ee waxa weeyaan maaha un mudaakara une taas oo taasuuba isticmaala. Waa siduu Xaafid haddaba istiqrihiisu yahay, waana meelo kalena waa siduu kuba yidhaaho iyo kutub kaleba uu kuba yidhaaho. Laakiin bal waa arrin markaan eegno cala istiqraa'i alxaafid, wixii aan dee shardigii sare ee aan gaadhsiisnaydee uu istishaad ula imanayo, shaahid iyo taa ulaba imanayo, marfuucba haba noqdeen iyo mawsuul, ama marka horeba asalkiisu mawquuf yahay een isagu marfuuc ahayn, ayuu cibaarada u isticmaalaa qaala lana, taasuu isticmaalaa. Bal taasna waa faa'iide ay tahay inaan u baraarugno marka kitaabka meelo kale ay qaala lana ku timaado, dee habeen kasta kuma joogsanayne. Arrinta ugu dambaysa xaggan ladaa'ifta isnaadka, sheekhu waana tan uu qaala lana iyo bal tan sababta ay halkan u timiba dee uu ku sii adkaynaye. Abaan nin la yidhaah baa ku sugan, waa Abaan ibnu Yaziid Alcadaar, waa nin hiqa aan leenahay, bal hiqatun cinda aljamiici baabuu kaba cabiraa in muqadimada. Laakiin halkan baa sheekhu raximah llahu tacala yihi ninka Abaan ibnu Yaziid Alcadaar la yidhaaho waan dadkii atbaacu taabiciinta ahaa kaba mida, Bukhaari axaadiistee markaa uu shaahidnimo u soo qaatay san dee tacliiqaadka iyo waxyaalahaas iyo mutaabacaadka iyo taasuu u soo saaraaye, xadiid mawsuula uun kan baan kitaabkiisa ku jira aan imaka hayno waaba taa. Markaasaa wuxuu uga nadiir dhigaa Xamaad ibnu Salama, imaamkaas ayuu idhaha istishaadunbuu Bukhaari kagaba wariyaa. Marna waa la arkay xadiid isagoo qaala lanaa xadiid uu ku jiro yidhi, markaas waa isna meel bay dhacday, kana waa meeshanunbaabay dhacday. Waxyaalaha istishaadka mooye, laakiin axaadiidta kale mawsuulka ah ee dee sideeda uba warinayo labadooda midna kama wariyo, labadoodu isaga nadiir dhigay. Bal taasi waa in markaa taasi waxay keenaysaa dee in labadaba markaa dariiq keliya la wada mariyo, taqriibna uu kala duway. Markuu Abaan joogo calaamadii ramsigii Bukhaari buu siiyey kha ee kitaabka ah. Markuu Xamaad joogana khat waa calaamadii tacliiqa, inuu tacliiqaadun kaba wariyo. Kolleyna waana dee iskhilaaf halkana in dariiq keliya la wada mariya. Bal waxaa jirtay muqadimada inuu kulaba xisaabtamo imaamkii Mizi oo isagu sidaa u kala duway ayuu leeyahay hadalkiisan tanaaqud baa ku suganoo dee halduu Xamaad ibnu Salama calaamadii tacliiqa siiyey, Abaanna inuu siiyey ahayd, Abaanna xadiidkii mawsuulkaabuu calaamadiisii siiyey kana siiyey. Laakiin arrinkaa uu ku haystay marka la eego Mizi ayaa laakiin taqriib dhaco, taqriib dee ama tabic isaga haba noqota ama laakiin taqriib buu isagu naftiisu saa uu Mizi kuba bushiyayey ayuu yeelayoo labadooda waa kala duwaye. Bal laakiin labadanna oo laba hiqa aan leenahay, Xamaad ibnu Salama dee waana imaam Xamaad iyo Abaan Bukhaari meelo in wax mawsuula halkana Abaan baa ugu sugan, Xamaadna meel kaluu qaala lana kuba leeyahy, inta kale laakiin waa ama taabacahu ama tacliiqaadkiiba weeye. Bal taasi waa xagga sanadka wax kuba tacalluqsan oo dee ujeeddadu waa faa'iido sheekhu halkan dhigtay. Kitaabkuna waa kitaab wada fawaa'id midhan uunoo sidaa daraaddeed bay dee jaanib kastaba ama dadka mucaasiriinta ee dadkan dambe haba noqdeen ee ay ugaba joogsadeen oo ninba kitaab uu dejiyey Fatxulbaari un meel ka mid ah waxyaalihii Xataa maanta igu horreysay kitaab saddex mujalladoo Asiira Nabawiya fii Fatxi Ilbaari, waa saddex mujalladoo risaalo doctoora lagu qaatay, nin shaqeedii Madiine kaga qaatay. Bal markaa dee waxyaalaha kale lagu qaatayna waa jirto, waa fawaa'ida badan kala duwan. Macnaa kitaabkiiba oo dhan buu wada xushay, wixii siiro ku tacalluqsanaa ayuu soo dhigtay oo saddex mujalad gaadhay oo Asiira Nabawiya. Bal taas oo kale oo waxa weeye almaktaba alcilmiya bal ku jirta, warmahayo waqfiya inay ku jirteen. Waa kitaab dhan. Macnaha waxaan leeyahay waa faa'idiisa badan oo ay tahay. Waa tan had iyo goor idin dhaho kitaabka yaan la dhaafin ee waqti marka loo helaba waxa ku sugan oo dhan ha la wada daalacdo, ha la wada, waayo wax la tuuro ma laha. Waxaan idhaho waa xashu kitaabka, waa saasoo dee waa yaryahay kitaab la mida dee kitaabka Ilahay uma jeedna kutubtaas ama sharax la midna ma jirta baan leeyahay. Xagga kale bal xadiidka maxaa inooguba sugan? Qarsiga iyo zarcigu fadliga uu leeyahay. Kol hadduu fadligaa yeeshayna, dee macnuhu waa ka faa'iidayso fadligaa si loo helo, waaba laysku boorinayaa cimaarat alard, dhulkii in la camiro oo laga shaqaysto, wax laga soo saaro, waayo waxaa adigan toos uguba intifaacaya. Haddii xataa shimbire ay wax ka cunto ama tuug wax ka qaato ama xayawaan kale iyo taasu wax ka cuno, ajrigii bay leedahay, sadaqay kuu tahay. Markaa taasi maxay tahay? Waa xadi calaa cimaarati alardi layskuba boorinayo, bal taaba weeye. Welibana axaadiid riwaayaadka Muslim barhkood kuba yimi ilaa kaana lahu sadaqatan ilaa yowmi alqiyaama, oo macnuu uu noqonayo ruuxii zaracaa beeray ama dhirtaas hadduu dhintaba, laakiin intaa geedkii jira ama wixii jiraane wuxuun ay kuba intifaacayaan, ajrigii waa u soconaya, ajrigii uu soconaya. Marka waa xaddi jaanibkan. Allahuma suura imanaysa xadiid Imaam Nawina riyaadka inuu filaya oo kusoo qaadayay. Xadiidku muxuu ahaaba? In laa tattakhidu daycata fatarqabuu fi dunya, dayco oo waxyaalaha maguurtada sidaa zarciyo waxyaalaha ha samaysanina, ha yeelanina, oo markaa adduunye aad jeclaataan. Dee waaba xadiid la odhan karo halkan iyo fadliga halkan inooguba sugan iyo kani, bal waxa weeye waabay iskaba hor imanayaan. Xadiidka horta Tirmidi baa wariyey, waanu taxsiiniyaa. Albanina tacliiqa uu Tirmidi ku leeyahay waa tasxiixiyaaba. Bal xadiidkaas walow qolooyinkan maan u laabmin Ibnu Xibbaan iyo dee waxa weeyaan musnadka Imaam Axmed uu kuba suganyay, waxay yidhaaheen waayo qoladan imika dabcada risaalo soo saartay waa Shucayb Arnauud iyo ayaa labadaasna taxqiiqooda walaa isaga dee iyagoo fariiqba ah, iyagu waxay halkan markay qabanayeen yidhaahaanba may xadiidku waa daciif oo in lala jamciye maaha oo kale. Dacfigaas malaa wuxuu yar baahan yahay in la ogaado waxay ku daciifinayaan, in loo laabmo musnadka Imaam Axmed dabcada risaala iyo waxa weeyaan Alixsaan Ibnu Xibbaan isna dabcadiisa iyagoo ay soo saareen 18-ka mujalladee aada u taxqiiqsan. Walow ay dhici karto dee Tirmidi waa kaa taxsiiniyey nin Muqiira la yidhaah oo laga Xaafid Ibnu Xajar maqbuul kaba cabiray inuu ninkaasi kuma sugan yaho, malaa taa ay u leeyihiin. Bal xadiidka waa la taxsiiniyey, dee barhkoodna waa kuwa kaba sii sarraysiiye. Bal xadiidka muxuu keenayey? Waaba nooc tanfiir, nooc tanfiiroo in waxyaalaha samaysanina, ha yeelanina. Bal waa xadiid Ibnu Mascuudna, laakiin balse kuma jamciyaa waxa weeye dee ruuxii intuu kuba shuqloomo umuurtii diinta oo dhan kagaba shuqloomo, dee isagii kuba shuqloomo, taasoo kale waana sida Bukhaari tarjamo uuba dhigan doono inoo soo socda, kaasuu kaasi kuba xambaarnaanaya, kaa isagii kuba intifaacaya, dadkii kale ay kuba intifaacayaan, aan taasina umuurtii kale diintii iyo wixii isaga saarnaaye xuquuqdii diineed aanay ka jeedinayn kaba shuqlinahayn, fadligan iyo xadigana kuba sugan. Bal taasunbaaba adigu waa sa Qurdubi iyo adigu saaxib almufhimiya uu kuba jamciye xadiidka iyo kaa. Baabu ma yuxdaru min cawaaqib alishtiqaali biaalati zarci aw mujaawazati alxaddi aladii umira bih. Xadiidkaa hore iyo xadiid inoo soo socdo kolley tarjamada si uu isugu geeyo sheekhu Allah ka raalli ahaadee dhigtay dee fiqhulbukhaariyina fii taraajimi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yuxdaru laga digtoonaanayo oo ah min cawaaqib alishtiqaali shuqloon laguba shuqloomo biaalati zarc, waa zarc iyo dhulkii uun loo jeesto zarc laguba shuqloomo aaladiisa caaqibada ka dhalanaysa waa cawaaqib, waa waxyaalaha caaqibada ee kaba ratibmaya taas ee dee ay ahayd in laga digtoonaado, bal taa bal lagaba digtoonaado, taa baabkeedii weeye. Aw mujaawasati alxaddi, ama xaddi oo la dhaafo oo ujeeddadu waxaan laguba shuqloomay ee zarci ah lagu dhaafo xaddii, oo ujeeddadu wixii loo xadeeyey dee looba isagii loo jideeyey, ama waajib ha noqoto ama manduuba tii oo kaleoo laga gudbo ama la ilaalin waayo alladii umira bih.
Laba amray bal taaba weeye. Baabkii horuu baabkan daba dhigay si axaadiidan dee loo wada fahmo oo aanu ruuxu dee xadiidba gaar inta uu qaato wixii aanay isagaba hor iman oo uu garanba waayin ka uu ku camal falayo. Xadiidku waa kan. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaala xadaثna Cabdullahi bnu Salimin alximsiyu qaala xadaثna Muxamed bnu Ziyaadin Alhaniyu can Abi Umaamata Albaahiliyi qaala anahu qaal. Sanadku dee bal malka ninka ugu horreeya mooye waa reer Ximsa ama magaalada dee Suuriya kuba taallay isla wada yihiin. Waxaana halkan imaamku inoo faa'iideynaya Cabdullaahi bnu Saalim iyo sheekhiisan Moxamed ibnu Ziyaad Alalhani, labadooduba waa laba noo hiqa ahe. Bukhaari marka la eego kitaabkiisa saxiixa ah xadiidkan keliya inay ku leeyihiin, waayo ninkaa hore waa nin hiqa oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mid ah. Bukhaari, Abu Daawud iyo Nasaa'i baanuu kutubtooda ku sugan yahay. Amaa sheekhiisu waa nin isagu taabici ah oo dabaqadii Zuhri iyo Qataadiya, Bukhaari iyo asxaabu sunan Muslim kuma sugne riwaayo ku leh, baltuu inoo faa'iideeye ah iyaga labadaas kitaabkeennan Bukhaari xadiidkan unbay kuba leeyihiin. Ama saxaabiga magaciisu matgaabuu inooguba imanaya. Qaala wuxuu yidhi can Abi Umaamata qaala anahu qaal ama qaala wuxuu yidhi Abu Umaama wa ra'aa walxaal ra'aa uu arkay sikatan. Sikada waa birahan dee dhulka lagu qodo weeyaane, waxaa taas weeye aaladii zarciga weeye, iyo wa shay-an shay min aalati alxarthi, xartiga aalaadkiisii loo adeegsanaya markaa dhulka la qodayo ama taa laba beerayo kaba mida isagoo arkuu. Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa yadkhulu ma gelayo haadaakani, waa aalaadkan iyo sig waxan, beyta qowmin, qoys aqalkood ma galo, ilaa oo uu galo adkhalahu Allahu dulla, Ilaahay wuxuu geliyaa dullinimo ayuu isagana u soo geliyaayo beytkaa uu soo geliyaa. Taas buu yidhi. Waxaan idhi wuxuu tarjamada u dhigtay sheekhu fadli baynu soo maray, fadligaasna waxaan idhi waxaa kuba sugan boorin laysku boorinayo cimaarat al ard, si u caddeeyo dee bal markaas fadliga xaddiisii iyo bal xadiidkan oo dee ay meesha ku sugan tahay tanfiir iyo zajri ay kuba sugan tahay maqsuudkiisa iyo sida labadoodii laysugu geynayo. Wixii haddii laguba shuqloomo oo dee iyadii uun looba jeesto oo bal matalan taas ama dee tan uu kaba cabiray mujaawasatulxadda waa wixii la amray iyo wixii iyo adigu bal taasba xuduudeediiba uu dhaafayoo waa lagu jeesto, wixii kalea lagaba jeestay umuurtii diinta ahayd oo waxa kaba yimi hadduu halkan waxaan lagu intifaacayaba ama uu kuba intifaacayo laba imanayo wax kaloo iyaga xuquuq kaloo laasimayso tii diintiisa ahayd baa ku dayacmaysa. Markaasay tahay waa Bukhaari jamcintiisii, bal markaa taas bay tahayoo weeye oo taasuu tarjamada u dhigtay. Kolley dulliga halkanna waxay kuba fasireenba oo waa dee dulli kaba dhalanaya hadiyo goor dadka dee beeralaydii waa dhulkoodii kama guurayaanoo waa dhulkaasoo marka haddii dee ama dadkii salaadiintii jawrkaba lahayd ama waxyaalo dee dhici karto dulmi iyo waxyaalaha caynkaasa dadka kuba samaynaysay oo dee aanay markaas iyagii laguba lahaynba oo kale, dadkan iyagu dhulka qodanayeen meelna uba dhaqaaqayn, waxa weeyaan xuquuqda laasimaysa iyo dulmiga ku duldhacaa waa ka badan yahayba dadkii kale waa ka badan yahay. Oo markaa barhkood waxay kuba fasireen waxaan iyaga laasimaya ee xuquuqda dhulka ah ee dadkii wulaadaha iyaga kaba dalbayaan, bal matalan taas bay. Gees kale markii ugu horreeyay dhulalkaa la furtay sida Ciraaq iyo Shaam iyo Masar iyo dadkii gacanta ku hayay waa dadkii ahludima ahayd, kharaajunbaa lagaba qaadayay ama jizyadiina waa laga qaadayay. Dadka muslimiintii umuurihii kale dee jihaadkiiyo iyo umuuraha kale diintii laguba nooleynayay bay kuba shuqloonaayeenba, taasoo kale ayay kuba shuqloomaayeen. Jaanibka waabay uba diidayeen. Aimada qaarkood waxay kuba fasireen dadkii meelihii xuduudaha cadowga ku dhowaa dadkii deganaa hadday dee beerihii kuba jeestaan iska iloobaan waxyaalihii kale furuusiyadii oo kale, cadowgii ayaa dee waxa weeyaan fa yata'asadu caleyhi alcadow, waa cibaarada Daauudi, waa cadowgiibaa dee xoogaysanaya oo iyagiiba markaas waxaa la arkaa dhib badan xaggaa inay kaba soo gaadho ay halkaa dhib kale iyo maxduur kale uu kaba dhasho. Dadka caynkaasi waa qeyb. Ciddii kale bal waxaan intay ku talax tagtay Wixii kale oo dhan ba markaa la amray in la xifdo lagagaba dayacmay, uu kaga dayacmay, iyaguna waa ta loo jeedee. Laakiin sida guud dee macnaha horeynu soo maray waa taa ay kuba sugantahay, imtinaadkaasna inooguba sugnaayo. Imaamkuna san buu dee tarjamada uba dhigtay si uu labadoodii isugu geeyo. Qaala Abu Cabdillaahi, waa Bukhaari kole, ruwaadda Bukhaarina barhkood baa sandhi sharaxay Abu Cabdillaahi ugu sugantahay. Matiga waxaa ii sugan qaala Muxamedun, waa isaga uun. Wasmu Abi Umaamata, Abi Umaamata Albaahili, magaciisu Suday ibnu Cajlaan. Waayo Abu Umaamo kaloo saxaabiiba waa jiraaye, laakiin Albaahili magaciisu waa Suday ibnu Cajlaan. Waxaana shaarixu inoo faa'iideynayaa Bukhaari saddex xadiid buu ku leeyahay. Mid waa kan, midna waa mid ku dambeeya adcimo, midna waa mid jihaad kuba sugan. Saddexdaasoo laakiin kaa jihaad waa qowlkiise, xukmal marfuuc buu leeyahay. Intaasuu Bukhaari ku leeyahay waa intaa. Baabu iqtinaa'i ilkalbi lilxarth, haysashadii ama yeelashadii ay la yeelanayay xarti daraaddeed, waa beer daraaddeed, taas buu baabkeedii yahay. Oo macnaa waa iyadoo ogolaanshihii laysu ogolaaday ee xagga shareecada laysu baneeyey ruuxii beerta lahaa ay beertii u ilaaliyo inuu samaysto. Taasna waa waxyaalaha keenaya bay culimmadu dee xarhiga dee waxa weeyaan jawaaskiisoo aygii laysu diidayay dadka loo diiday in la yeesho. Kol haddii laysu fasaxay maslaxadan daraaddeed, xarhigan daraaddeed, dee xarhiga markaa muxuu noqonayaa? Matan imika xadiidkan aan ka daahirkiisa aan kaba fahmayna Abu Umaama ayuu noqonaya. Xarhiga waa shaygaa jaa-iska, shay aan bannaanayn ayaaba daraaddii laysuguma baneeya marka ay noo noqonaysaa ee baabuliqtinaa'i iqtinaa alkalbi lixarthi. Xadaثna Mucaad bnu Fadaalata qaala xadaثna Hishaam waa Dastawaa'i can Yaxya bni Abi Kathiiri can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man amsaka, ruuxa haysta. Lafdigan uu tarjamada dhigtay iqtinaana xadiidka dambay ku imanaysaa, iqtinahana looga jeeda aliqtinaana waa bimacna alitikhaad weeye. Ay kalban ay fa inahu yanqusu, waxa nuqsaamaya kula yowmin maalin kasta min camalihi, shaqadiisi, camalkiisii, waa camalkii uu ajriga kaba helaya weeye. Qiraadun waa juz iyo qeyb baa ka nuqsaamaysa, waa in ajrigii iyo thawaabkiisii ka mida ka baaba'aysa oo itikhaadkan aan loo bannayn kaga baaba'aysa oo kaga lumaysa. Ilaa kalba xarsin, beer aygeed mooye, aw maashiyatin xoola, waa nin xoolale oo cid u raacdaba aan haysano ay u ilaalinayo dacwad iyo wixii kale ugaba ilaalinayo. Kaasna waa maslaxada ku sugan. Eeg, mafsada aygoo la haysta kuba sugnayd, laakiin maslaxada maanta laga helayaa ka weyntii, tii baa loo baneeyey oo shareecadii ay u banaysay. Kaasun mooyo ruuxii isagu beer u haystay ama maashiyo u haystay ama ugaadhsi u haystay, siday noo soo socotaa, aygaa uu haystaa camalkiisa ajrigiisii wax kaga dhinmaya ma jirto. Ee laakiin ruuxaa dee iska haysta un weeye, wax kaloo dee u haysta baahi iyadoonay jirin, xaaja aanay jirin, dhibta uu leeyahay badan ee kala duwan daraaddeed ee hadhow aan bal yar tilmaami doono, dee san sharaxaba inooguba sugan, taas daraaddeed baaba camalkiisii iyo ajrigii uu helaa lahaa wuxuu ka dhinmayaa. Qalabnu Ina Sirin wuxuu yidhi, waa Abuu Saalixin, kole xaafid muu helin meel uu mawsuul ku yahay. Abuu Saalix iyana wuu tilmaamayaa ciddii soo saartay xadiidkiisa. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam: ilaa kalba khanamin aw xartin aw saydin. Maashiyadii dee waa ari, maashiyadii ayuu kaba mid yahay khanamku, iyo beer ama sayd. Intana inoo soo kordhay dee iyadna waa inay noo sugan xadiidkan inooguba sugan. Wa qaala Abuu Xaasimin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa kolley way qadarantee, waana dee waxa man amsaka kalbantiibaa kaba horeyse, ilaa kalba saydin, ugaadhsi ayg mooyo. Hadduu ruuxu dee ruux ugaadhsada yahay, aygiina uu ku ugaadhsanayo, kitaabu saydna axkaamtiisa ku dambayso kitaabka kuba sugan. Dee qur-aankana waa taa suuratu waxa weeyaan Maa-ide iyo bal umuurahaas iyo ay kuba yimaadeenoo ruuxu ay waxbuu ku ugaadhsan karaa, laakiin dee markaas laakiin axkaam buu leeyahay dee halkaa dambe kuba imanaysee. Ugaadhsi aygii waa wax loo banaynayo inuu haysto markaa ayga aw maashiyatin ama xoolo. Bal xadiidka labaad ee baabka inoogu sugan waa kanoo wuxuu yidhi: xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Yaziid bni Khusayfata ana Sayba bna Yaziida xadatahu anahu samica Sufyaana bna Abi Zuhayrin. Koley sanadka horeynu usoo wada maray Yaziid ibnu Khusayfa oo nin taabiciyo, laakiin taabiciinta raggii ugu dambeeyey ana Hore waxaan usoo ogaanayba in la yidhaha Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Khusayfa, awowgiibaa markaa loo tiiriyey ee aabihii Cabdullaahi weeye. Sheekhan Maalik kolley isaga iyo Saaib iyo waa isla reer. Saaibna waa saxaabi yaraynu hore usoo maray, dee kana Sufyaanna waa saxaabi, oo laba saxaabiyo xadiidka kala warinayaana markaa way inoogu sugan yihiin halkii dee markaas iyada taabici keliya inoogu sugan oo Yaziide. Annahu samica Sufyaana bna Abi Zuhayrin rajulun, waana nin Sufyaankani min Asdi Shanuu'ata, reerka Asdu Shanuu'a la yidhaaho kaba mid ah, reer reerihii Carbeedun kaba mid ah. Sharaxana ay kuba sugantahay bal asdigan adiguba abtirsiinta ninkan magacan lahaa iyo taasi. Wa kaana waxaanu ahaa Sufyaan min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisu ka mid ahaa. Qaala haddaba wuxuu yidhi Sufyaan baa yidhi, Saa'ib baana ka maqlay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquul xaalu ku qowlayo: man iqtanaa, ruuxa haysta yeesha, macnaa ittakhada weeye, waa halkii tarjamadana, kalban ay laa yuqni aan daafacayn oon wax uga tarahayn weeye canhu xaggiisa zarcan zarac oo zarac uu ilaalinaya aan jirin, walaa darcan candho oo dee waxa weeyaan waa adhigii iyo waxyaalaha aynay geel iyo waxaas isaga uma baahnaba, laakiin waa halkii maashiyadoo dee qanamna aynu kuba soo maray, waa candho. Naqasa waxaa nuqsaama kula yowmin maalin kastaba min camalihi camalkiisa qiraadun qiraad baa ka nuqsaama, waa juz-un ajrigiisii kaba mid ah. Kolley qiraadkii halkii janaa-is aynu kuba soo maray, ruuxa salaad janaasa dee intuu yimi salaadii kuba tukada inuu qiraad helayo, hadduu aaskii u raacay ilaa laga aasayo joogana laba qiraad. Laakiin halkaa waxaan kusoo marnay dee waa mid kastaa buur buu leekaa, taasi waa baab fadli, tanna waa baab cuquubo oo kolley waxaa la arkaa inaanay sinayn oo dee aanay intaasoo kale leekaanayn, laakiin jus camalkiisii kamida yaraanaya. Qultu waxaan idhi, Saa'ib baa odhanaya, waa tathabut ta'akud, waa rumaysnaaye, laakiin haddana waa sii hubsasho, ine waa siduu kaga warin karaabe. Anta maadiga hamsadii sifaamka qadarane samicta maqlay haadaa xadiidkan min rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, maadaa rasuulka ilahi ka maqlay mise cid baa kaaga sheegto? Qaala wuxuu ihi ii, macnaa waa nacam, dee qasam dabadi qasam baana ka dambeeya uun i warabbi waata qur-aankaba kuba sugan. Haa, wa rabbi haada almasjidi, masjid ay markaa joogeen ayuu yihi masjidkan rabbigiisaan ku dhaartee anaa rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaba maqlay. Bal xadiidku in sharaxuna kolley waa sheekh waa yar dheereeyey, innaguna wuxuun baan dee kaga yar joogsanaynaayo. Horta ta inooguba sugan waa inay bannaan tahay oo meka halkan inooguba sugan tahay ay in la yeesho, laakiin maxay haddii dee ugaadhsi amase maashiye iyo xoolo ilaalinteed amase zarac. Xadiidka Abu Hureyru zaracu ku sugan yahay, laakiin dee xadiidkan kale ee imaka inooguba sugan waa kan Sufyaanna waa inoogu sugan yahay, mid kaloo Cabdullaahi ibnu Muqafalla waa ku sugan yahay, Ibnu Cumar oo kaleo aan xadiidkiisa dee zarac kuba sugnayn oo loo sheegay inuu waxa weeyaan Abu Hureyra zaracna wariyey, ayuu yihi dee beer buu lahaa isagoo dee waxa taasna waxaa ay noqonaysaaba say dee Baheqiya ku xambaaraan, xaafidna halkan laba qowl mid ahaan uu kuba xambaaro, ruuxu hadduu wax leeyuhu kuba shuqloon yahay, dadkii kale wixii ku tacalluqsanaa waxa iyo axkaamtiisii waa uga fahmo badan yahay oo uga dabdin badan yahay, oo inaan waxaaba ku shuqloonaynin iskaba ilooba oo dhici karta, laakiin waxaan xirfadiisii ahayd waxana uu calaaqa la leeyahay, dee wixii aad buu u xusuusnaanaya, aad buu u sugnanaya. Bal adigu taas baa iyada inooguba sugan. Wixii bal matalan taas aan ahayn, xadiidka daahirkiisu waa inaanay bannaanayn in la haysto. Kolleyna halkan culimmadu iyagoo xadiidka macnaha eegaya imika meesha kuba sugan, baab qiyaasna gaadh markaa haleeshiinaya, wixii haddii loo haysto manfaco soo jiiditaankeed ma madaro jirta ayaa la yskaga daafacaya, dee waxaasna mafsadada imika markaa meesha kaba imanaysa haddii isagu uu meesha kaba maqan yahana weyn oo kale waabay raaciyaanoo dee waa sida xiraasadii imaka kitaabkay kuba sugantahay, isagoo Shaaficiyada kaba soo qaadaya qowlkooda asaxa, dee itikhaadu lkilaabi lixifdi darbi. Darbiguna inta badan waa dee waxa weeye xaafadihii iskuba soo jeeda ee dhici karta wadadooduna aanay naafid ahayn, halkaa laga soo gelayo wadadoodoo kale ama meesha maslagaa kolkolka dayiqa kolkolna waa baabka uun dee maslagaas albaabkiisa hore, oo macnaa waxa weeyaanuun waa wixii mansuuska ahaa ayay haleeshiiyeen wixii la macno ahaa oo.
Dee arrintii kuwanba loo baneeyey maslaxadaa ku sugan iyo mafsadada ku daafacmaysa weeye. Bal taasi laakiin adigu bal waxay nooguba suganun ayga aan loo fasixin ruuxa haysta in camalkiisii nuqsaantan weyne ay kuba imanayso, taasi ay keenayso kole dee ajrigiisii qeyb ka midi baaba-ayo, dee waxaas itiqaadkaasi inuu xaaraam yahay. Waxyaalaha ay culimmadu yidhaaheen na waxaa kaba mida nuqsaanta sababteeda, dee ay aqal uu joogo malaa'igma soo gasho, axaadiista ay nooguba sugan oo kitaabkana way kuba dambaysaa. Dadkii dhulka dariiqaa marayay ama meeshaa marayay dhibbaa kaba soo gaadhayso oo kale. Ayada qaarkood waaba tan inay shaydaan yihiin, dee waxa weeyaan ay sooba aroortay ama dee kaa madow iyo gees kalena nahyigii kol hadduu ruuxu khilaafay dee ciqaabtii laguba ciqaabayay. Arrin kale waataynu soo marray in weelkii oo kale uu afka la galay 7 goor weliba midi ay ciidtay la maydhayo, taasna sida raajixa ay tahay waa nijaasnimadii inay tacabudba ahayn. Marka kol hadday taa tahay oo kale dee ay meel kuu jooga layskama ilaalin karo, waxaa lagama imaalin karo. Waxaa dhici karta marka waxyaalaha uu afka la galay in laba isticmaalo dahaaradiina ay khalkhalkaa ay gasho. Bal umuurahaas baa keenaya kolley in laysu diido in laba haysto. Bal marka taas bay waxa weeye tahay, waana xadiidka tay nooguma sugan. Ama waxaa lagaba soo reebay haddii ruuxii loo idmay ajrigiisii kuma nuqsaamayo, taas wey. Waxaa halkan Ibnu Cabdilbar baa soo naqliya, dee siiqa tamriidna waa ku soo naqliya Abu Jacfar Almansuur waa amiir almuminiin, waxa weeyaan Cabaasiyiinta raggii ugu horreeyay, Abulcabaas unbaa kaba horreeye, ayaa nin Camr ibnu Cubayd la odhanayay, kale waa nin macruufa Muctasilada madaxdoodii kaba mida, sida kalena zaahid u ahaa, dee in badanna uu kuma kadsoomay oo dee Abu Jacfarna aad uu fadili jiray, u soo dhoweyn jirayba. Waxa weeyaan ayuu sabab xadiidkan buu weydiiyey. Abu Jacfar baa isaga weydiinayo, waa garan waayo, markaasaa ciladiisii buu weydiinayaayo, markaasuu Abu Jacfar baa odhanaya liannahu yanbaxu dayfa wa yurawicu saa'ila, martidii buu ku qaylinayaa, ku ceeyaa, kii saa'ilka ahaa ee baryootamayey buu argagax gelinayaayo, waa waxyaalahan dhibta uu leeyahay daraaddeeda. Bal adigu waa taa aan xadiidka kuba soo maray. Waxyaalaha kale xadiidka inooguma suganna bal waa digniin laysagaba digayo waxyaalihii camalka nuqsaaminayay, ajrigaaga iyo camalkii aad laba imanaysay la nuqsaaminayo, dee qayb ka mida laynoo sheegay si laysagaba ilaaliyo. Oo markaa arrintu ay tahay dee ruuxii waa ku dadaalaya wixii camalkiisa ku kordhinayay, wixii ka dhimayeyna inuu kaba dugtoonaado. Bal taasba in waxa weeyaan ayaa iyadoosan. Dee gees kalena maslaxadu markay raajixo tahay ay mafsadadii kaba badan tahay, tacaynkaasa in iyadii la eegayo waxay dee maslaxadiisu ay raajaxo tahay mafsadadiisa ka badan tahay sharciga uu banaynayo. Taasna kolley xadiidka waa waxyaalaha inooguba sugan. Baabu isticmaali albaqari lilxiraasati, loodii oo la isticmaalo beerqodid loo isticmaalo waa taakeen oo dee in beeri lagu qoto, waa san dee macruufke dibiyada waa tan laguba qotee. Xadaثnii Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu can Sacd bni Ibraahima bni Cabdiraxmaan bni Cawfin الzuhriyi qaala samictu Aba Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Sacd ibnu Ibraahim baa adeerkii Abaasalama, Abaasalamaba waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawfe, ayuu xadiidka kaba warinaya. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa yidhi, xadiidku waa xadiid Abu Hureyre, waanu soo celcelin doonaa manaaqib iyo akhbaar Bani Israa'iil iyana waa ku soo celin doonaa sheekhu. Baynamaa waqti rajulunin raakibun uu fuushan yahay calaa baqaratin, sac buu fuulay, waa baqaro ayuu fuulay, ninbaa fuushanaa, dee ninkii neefka lahaa weeye. Kolleyna Bani Israa'iil akhbaartooda dee halkaasin ayuu markuu kuba soo arooriyo Badulkhalqi kitaabkii iyo dee waxyaalaha kitaabba markaa waxaabay dee ay tahay si wax dadkii inaga horreeyey ninkani ahaa, rasuulka Ilaahayna dee waxyi buu kagaba warramayaa ee neefla uu fuulay. Haddaba isagoo fuushan ayay iltafatat ileyh, neefkii unbaa sacii uu fuushanaa unbaa xaggiisa soo dayey. Faqaalat waxay tihi, waabay la hadashay, lam ukhlaq lihaada, aniga waxaan layma abuurin in lay fuulo iyo ama lay rarto layma abuurine, khuliqtu lilxiraasati, in dhulka laygu qodo ayaa lay abuuray. Ujeeddadu waxaan layma abuurintan aniga xiraasa lay abuuray. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulki Ilaahay baa yidhi aamantu waan rumeeyey bihi ay binutqi lbaqarati weeye, sacaa hadlay, ana aniga iyo waa Abubakar wa Cumar iyagumay joogine, dee waa sida rasuulka Ilaahay waxay kaba maqlaanba marka ay rumaysan lahayn. Xadiidku waa inoo dambeeyaa haddii la yidhaaho sidaan sheegayno. Marka waana ta halka hore waa manaaqib.
Waxaana kuba sugnayd halkaa inooguma sugnayd, waa sidan dee aamantu ay u timiye, sababta aamantu keentaye, inay yidhaaheen dadkii ay la yaabeen oo yidhaaheen: "Subxaana Allah, abaqaratun tatakalam, ma neef saca ayaa hadlaya?" Dadkii baa la yaabay oo dee qariibsaday in neef saci hadlo. Markaasaa rasuulkii Ilaahay yidhi: "Aamantu, waan rumeeyey, bihi, ay binutqi ama baqarada takalumkeeda iyo nudqigeeda, ana anigiyo wa Abubakrin wa Cumar." Kolley anaadana damiirkaa rafce wax lagu cadfay ayaa keentay walow bihiba ay iska jirto in dee si uu bal matalan cadafkani uu suurtagalo ama uu hagaago, luqa fasiixan uu noqde. Waakhada dibu, yeygii waa qaaday, shaatan wuxuu qaatay, yey baa qaatay oo shaata neef adhiya. Fa tabicaha raaci, kii la joogay adhigaas baa ka daba tegey oo shaatadii iyo dee halkuu la maray wuu ka soo riday, neefkiibuu kaga soo riday. Fa qaala lahu dibu, yeygii baa ku yidhi: "Man laha, ayaa u sugnaaday adhigan aad maanta haddaad neefkan risqan Ilaahay siiya aad iga riday, yaa u sugnaaday oo iga celinaya weeye yowma sabuci, dugaagga maalintiisa, maalintaas yowma maalin laa raaciya laha, cid la joogtaaba aanay u sugnaanin, waa qanamkan iyo shaatadan, hayri aniga uun mooye, aniguun mooye cid kaloo la joogtaa ba aanay usugn, maalintaasba yaa iga celinaya markaa waxa weeye u sugnaaday?" Bal xadiidka halkan sheekhu inoogumuu sharxin, waxaanu shaaray un dee inay umuurahani iman doonaan oo meel dambe uu kuba sharxi doono. Lafdigan sabucna kolley muxadisiintu tay kuba dabdiyeen sabuca weeye oo ba'doo la damiyo. Barhkood baa sabci kaba dhigay oo ba'da laba reebo oo dee taasna horreysiiyey qolooyinkan xagga luqada iyo barhkood sabci ay kaba horreysiiyey. Haddii sabci laba yidhaaho waa maalinta waxa weeyaan sabcigu, haddii la yidhaho sabca dibul shaata, macnaa iftarasaha ayay noqonaysaayo masarkii taa lagaba dhigay, bal sabc baan ku daysanaynay. Maalinta dugaagga haddaan eegno, waa ujeedadu waqtidaa dee intay fitna dhacday, markay dee ruuxu naftiisa u baqdee fitna ay timaado, san imakaba aynu aragno wataa la qaxaye, laga cararaye, ruuxu xoolihiisi iyo dadkiisiiba uu kaba cararayo si uu naftiisa u badbaado. Marka markay fitna ay intay timaado dadkiiba ay kaba yaacaan, anigu aan la gooni noqdo, cid kaloo mooye aniga uun mooyaane la joogtaaba aanay jiran, ujeedadu aan laba keli noqdo, maalintaasba ayaa uba sugnaaday ayaa dib yidhi. Macnaa dibiba hadlay imaka halkan. Xadiidkuna kolle sharxiisa kale waa inoo imanaya. Qaala halkana sidaasaa riwaayada inoo dambaysa, waxay yidhaaheen dadkii joogay: "Subxaana Allah, dibun yatakalam, mayey baa hadlaya?" Dayne laba aragyay hadlaye. Markaa qaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: "Aamantu bihi, ay nudqigaa yeygu hadlayo iyo hadalkiisa waan rumeeyey, ana aniga iyo waa Abubakar wa Cumar." Tanna waa manqabo iyo fadiilo weyn oo labada saaxiiba rasuulka Ilaahay u sugnaatay, Abubakar iyo Cumar. Qaala Abuu Salamata, Abuu Salama wuxuu yidhi: "Wamaa humaa, Abubakar iyo Cumar may ahayn oo yowma idin maalinta filqowmi, dadkii markaa joogay kumabay mid ahayne." Waa yaqiintooda aada u badan, dadkii kale ay ka yaqiin badnaayeen. Hadalkaa rasuulka Ilaahay dee inuu waxyi xagga Ilaahay kaba yimi ay markiiba ay dee yaqiinsanayeen oo ay taa uba rumaynayeen, tan buu rasuulka Ilahi yidhi oo san buu fadliga ama manaaqib uguba soo aroorin doonaa. Bal in arrinka dee tani waa baab waxa weye rasuulka Ilaahay waxyaalo uu inoogaba warramo qeybkaa, taasoo kale saan sheegaynana waa wax hore u dhacay, walow dee kutubtan dalaa'il anubuwa ay kuba sugan tahay waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaalatan ku dhowtayeyga oo uu hadlay oo nin Uhbaan ibnu Aws la odhanayo saxaabada kaba mid ahaa, qisadiisa ay taasoo kale ay kuba soo aroortay oo bal waxa weeyaan laakiin uu yimi Madiine oo tii kaba warramay, oo kutubta dalaa'il anubuwa ayaa qisada sooba aroorisa. Ee imika halkan tarjamadii un baan eegaynaa, isticmaalu lbaqari lixiraatha. Ninkani markuu fuulay dee ayaa waxa weeyaan neefkii sac ahaa Ilaahay ka adeeshu yidhi: "Aniga tan layma abuurine, dhulka ayaa lay abuuray in laygu qodo." Dee markaa qoditaankan dadkuba ay caadeysteen ay kuba qodaan intaan aalaadkan soo bixina wixii uguba badnaa, haddee waxyaalo kalena dadku ay kuba qoteen. Taas dee waa jawaaskeediyo inay jirto wax qadiimaba ay tahay, taasba weeye, ama waxyaalihii loo abuuray ay tani kaba mid ah tahay. Taas iyadu waa iyada bal meelka halkan inooguba sugan. Ibnu Bataalba wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala kaba soo naqlinayaa inuu xadiidku daliil ku noqonayo, daliil uma noqonayo, waa iyaga ayuu daliil kuba yahay iyo xujo. Qolooyinkii yidhi fardaha ama lama cuni karo, hilibkoodu ma bannaana, iyagoo xujaystay litarkabuuha waziinatan, litarkabuuha waayo oo walkhayla walbiqaara walxamira litarkabuuha, Dee ina fuushaan oo marka waxay yidhahdeen wixii loo abuuray in la fuulo ayay ahayd. Marka dee in hilibkooda la cuno may ahayn oo taasay daliishadeen. Waana aimada dee kolley malaa shaaficiyadii xanaabiladii way baneeyaan iyo laakiin qolo kale iyo xanafiyadii baa malaa qowlkoodu tan yahay taas. Marka waxay tani ay xujo ay kuba noqonaysaa dee baqarkii waa tan oo lilxiraatha haddii loo abuuray taasi ma keenayso hilibkiisu inaanu bannaanayn, waa la cunaya ee manaaficdeeda ta uguba badan bay tahay. Arrinkan wixii aan kaba faa'iidaysana ah in cumuum ama xasri jirana kolley waa shay makhsuusa saa litarkabuhaana taasay la mid taho, waa waxyaalihii loogu intifaacayay umuurihii ugu muuqasho badnaa ee loo qasti jiray inta badani kama dhigna in aanu wax kale iyo wej kaloo intifaac aanay lahayn. Tanna markaa halkan looma daliishanayo lilxiraatha in la yidhaaho dee hilibkeedu ma banaanee wuxuun in lagu qoto, in la rartaana ma banaanee, in la fuulaa ma banaanee, in lagu qoto unbaa banaan. Markaa taas looma daliishanaya sida taasoo kale. Waa hadalku Ibnu Badaal kaba soo naqlinayo. Baabun idaa qaala hadduu yidhaha ninkii dhulka lahaa ikfini, waa kii dhulka lahaa caamilkii buu ku odhanaya iga kaafi ma'uunata nakhli, dhirtan timirtaa hawsheeda, waa shaqadii lagaba shaqaynaye waraabinteeda iyo dee si kaleba loo dhaqaalaynayay, iga kaafi oo igaga filow, iyo wakayri nakhliga wixii kale la midkaa weeyaan sa dee iyaguna himaar lahaa saa cinabkii oo kale iyo wa tushrikunii waxaanad ila wadaagsanaysaa min ashraka yushriku wa tashrakunii, iyada labada wajba way jiraan halkan, waxaanad ila wadaagsanaysaa fi thamari madhaha oo waxaa ka soo baxa adigu ka shaqee. Wixii haddaba geedkii isagaa lahaa, dhulka isagaa lahaa iyo dee dhirtan isagaa lahaaye wixii ka soo baxayna waan wada leenahay. Bal hadduu taa yidhaha maxaa xukum jaaza dheh, dee waa say noo soo socota, way bannaan tahay. Hadhowna waa musaaqaadkii wixii ka soo baxa ayuunbaa la wada yeelanayaa. Xadiiskuna waa kan oo wuxuu yidhi imaamku xadathana Alxakamu bnu Naaficin qaala akhbaranaa Shucaybu qaala xadathana Abu Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata. Dee sanadkana waan soo wada maray, Xakamna waa Abulyamaan sa wada garanaysaan san filaya maka ama dee in badanoo idinka ka mid ay garanayso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaalat ilansaaru, Ansaar baa waxay yidhaaheen linabiyi, nabiga ku yidhaaheen sala allahu calayhi wasalam, iqsim qaybi baynanaa annaga iyo wa bayna ikhwaanina walaalaha iyagan muhaajiriinta annakhiila, dhirtan timirta ah iyo beeraha noo qaybi. Waa markii la yimi wax kastana waa kuwaa dee iyagu uba huray. Ilaahay yihi wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxa weeye haddaba waxaabay dooneen inay qayb qaataan oo la siiyo la milkisiiyeen. Marka hore midhahan unbay kula intifaacayeen oy siinayeene raqabada may lahayne nooba qaybi bay yidhaaheen annaga iyo walaalahayo. Annakhilan waa jamcu nakhlin, waana jamac aada u yar bay yidhaahaan, sida cabdin baa cabiid looguma jamciye. Qaala marka faclun faciil in lagu jamciyaa yareen. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahi laa, ay laa aqsimu, ma qaybinayo. Waayo dee futuuxaadna way iskaba imanayaan in waxa weeyaan arrintani waa kii lahaa faqri idinkama baqanaya, adduunyadayba ina kuba tartantaan inta laydin waasiciyaan kama baqanaya, iyagu inay waxoodii iska haystaan kuwana wixii kale Ilaahay keeno ay iyaguna helaan. Taas baa rasuulka Ilaahay doonoo idinma qaybinayuu yihi. Faqaalu waxay yidhaheen, Ansaar baa odhanaysa walaalahoodii muhaajiriintay ku odhanayaan, takfuuna waxaa haddaba naga kaafinaysaan alma'uunata hawsha, macnaa shaqadii nala qabta weeye, hawshii naga kaafiya. Wanashrakukum waxaanan idinla wadaagsanay. Halkan xaafid isagu wuxuu leeyahay wejkan hulaatinimada ee sharika iyo sharaku mooye wax kale halkan dee laguma soo naqlin, walow dee saaxib alirshaad labada wejba nusqooyinka qaarkood ka soo naqliyo. Wanashrakukum waxaanan idinla wadaagsanaynaa fi thamarati midhaha, midhahaan wada yeelanaynaa, shaqadiina qabta. Qaaluu waxay yidhaheen markaa dee labadii qoloba tan way aqbaleene, samicnaa wa adacnaa, waanu maqalayoo waxaa rasuulka Ilaahay dee ku taliyeyna inaan qoladan waxoodii loo daayo, iyaga toodiina waa kan kuba sugay eh waanu adeecnay. Bal taaba weeye. Bal markaa iyada waa noocan musaaqaadka ay culimmadu yidhaahaan waraabtan, ujeeddadu waa dhirtii midhaa lahayd saa timirtii iyo cinabkii iyo ruux dhirtii buu leeyahay, ruux kalena uu ka shaqaynayaa, shaqadii buu yeelanayaa, hadhow wixii ka soo baxana way wada yeelanayaan, waana qeybtii ay kuba heshiiyeen taas. Dee musaaqaadkana qoladan siay noo soo socoto musaaracada iyo mukhaabarada iyo diida musaaqaadka san shaaficiyadoo kale iyo tan agtooda shay jaa'isa ayay kuba tahay.
Allahuma mid baa imanaysa, halkan lama caddayn miqdaarka la kala qaadanayo, alansiba ma cadda. Haddii imika dad ay shuraakoobayaan sida qiraadkii oo kale iyo mudaarabadii oo laleeyahay ninkan xoolaha ku shaqeeya waan wada leenahayna, dee waxaaba kolley umuuraha kaba mid ahayd in ribxigu cad yahay oo waxa sida adigu ama waxaan la kala qaadanaya dee iyadoo haddee jus shaayaca uu noqonayo in la caddeeyo, halkan kuma sugna. Marka wuxuu saaxib alirshaad yidhaha halkan xaafid saawi Muuse sharxinba, walow dee qolooyin kale oo qolooyinkii shuraaxda hadalla iyagu ay lahaayeen iyo sooba naqlinaya barhkoodna oo dee tacaqub ahaan u soo qaateen. Marka baabka sharikada la joogo, haddii la ibhaamiyo wixii la kala qaadanayey, macnaa waxaan waa wada leynunbaaba la yidhi, waa inaga dhexeeyaabaa la yidhi, juskii lama caddaynoo jus macluuma lama sheegin, waxaa asalku yahay in laba laga dhiga nisfayn oo midba bar qaato, inay saas waan wada leenahay taasay keenaysaa, jus macluumana lama keenin. De waxaana suurtagala halkan nasiibka caamilku iyaga musaaqaadka curfi iyaga agtooda mundabit ku ahaa inuu markaa macruuf ku ahaayo in la caddeeye layskaba daayey iyadoo curfigaa laba eegaye. Laakiin markay baabka noqoto dee wixii in la caddeeye weye, haddii la idlaaqo dee waxaa lagu xambaaraya tanaasuf baa lagu xambaaraya. Bal way noo soo socdaan waxyaalaha kaloo dee imikunbaa bilow aan ku jirnaa. Baabu qadci shajari wanakli, dhirtii iyo nakhligii, timirtii iyaduba dhirtay kaba mid tahay, laakiin dee waa geedkaa ka nafciga badan goynteedii. Macnaa waa haddii loo baahdo, maslaxa ay timaado, xaaja ay timaado, oobase iyadoo tani ay noqotay waddadii wax lagu yeelayay cadowga, waana dhirtiisii iyada wax lagu yeelayay, bal markaa taa bannaanideeda ayuu waxa weeye baabkeedii yahay. Oo haddii ay maslaxa iyo xaaja jirto keentay in la gooyo, ooba iyadoo siday halkan qisadani ay kuba timi dariiq u ah cadowgan wax lagu yeelo, iyada taas shay bannaan bay noqonaysaa. Aimada qaarkood geedku hadduu midho leeyahay aslan lamaba goyn kara yidhaahaan, ee waxaan inoo soo socdana dhir aan midho lahayn amay waxa weeye iyo taa ay kuba xambaareen, bal waa sida barhkooda iyagu ay kuba tagaan balgoynteedii. Xadaanaa Muuse marka muxuu yihi? Qaala Anasun, Anas baa yidhi: amara anabiyu sala allahu caleyh wasalam binakli faqudic. Waa xadiid aynu hore u soo marray, masjidkii rasuulka Ilaahay markii la dhisayay ahayd, meeshuna beer niman inama ansaari ay lahaayeen bay ahaayeen. Marka markii dee ay dhulkan kaba iibiyeen masjid baa lagaba dhisayay, xaajadaasaa timi, dhirtii timirtayda kuma sugnayd baa la gooyey, xaajadii masjidka in meesha lagaba dhiso ayaa taa keentay. Waa xadiid aynu isagoo mawsuula soo maray. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Juwayriyatu can Naaficin can Cabdillaahi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu rasuulkii Ilaahay xaraqa waa gubay nakhla bani Nadiiri, reer Bani Nadiir dhirtoodii timirta ahayd, waqadaca waana googooye. Wahiya waa halkaas meeshaa la odhanaye, waa meeshaas, waa mowdacaasna albuwayratu, meeshii Buwayro la odhanayay weeye. Walaha iyada taa arrinkaa daraaddeed goynta iyo taas taa liajrigeed iyo ama taas buu yaquulu uu ku qowlayay Xasaanu Xasaan: lahaana calaa saraati bani Lu'ayin. Kolley Abudar riwaayadiisa can Ilxamawi walmustamli bay lahaana tahay, qolooyinka kale wahaana weeyaan laamta beddelkeeda, oo wahaana waxa fududaaday, la fududaaday calaa saraati bani Lu'ayin, nimankii reer Bani Lu'ayi madaxdoodii iyo odayaashoodii iyo sayidyaashoodii. Saraat in badan muxadisiinta iyo taas iyo nuxaaduba waxay idhaahaan waa jamcu sariyin ayaa markaa saraat, walow dee waa jamac isna aada u naadira, faciil infacala lagu jamciyo taasi naadir bay tahay. Bal saaxibu Rawd Lunuf waa Suhayli oo kale, isagoo hadalka dheereeya waxaabuu yidhaaha waa qaladay nuxaadii iskaga daba tagtayba taasoo kale waa lafdi mufraduu yidhaahe, bal waa raggii madaxdooda ahaa. Arrinkani waa la fududaaday oo maxaa la fududaaday? Xariiqun dab bilbuwayrati, meesha Buwayr la yidhaha, waa markaa dhirtaa la gubayey kaba dhacay oo mustadiiru faafay ayaa iyaga la fududaaday. Qisatu Bani Nadiir way inoo dambaysa, halkan ma taabanayno ee laakiin waxay ahayd un markaa nimankii reer Bani Nadiir cahdigii ay buriyeen, ay yidhaaheenna dee kuba talagaleen oo is yidhaaheen dee xusuuntoodiiyo wixii oo kale, rasuulka Ilaahayna intay iyagu uu amray inay baxaan ay bixi waayeen oo kale, ee uu markaa ciidankii muslimiintu uu korkooda soo gaadhay meeshii ay ahayd in laguba dagaalamana, dee waa halkaa dhirtoodiiyo kuba taalay ayuu dhirtii gooyey. Waana taa Qur-aanka uu kuba yimi Suuratulxashr: Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah, waa idiin fasax laba yidhi. Arrin nikaayana way ahayd, waa dhirtii nimankaas oo kale taas bay ahayd, waa gooye. Marka haddii xaajo iyo maslaxadaasi ay jirto, dee waabay bannaanaanaysaa goynta la gooyaa, taa wey. Ama hadalkan Xasan, dee waa taan lena wax inoo dambeeyaa jira. Wuxuu u gebiyaya waa Quraysh, Banu Lu'ayin, waa dee waxa weeyaan Caamir ibnu Lu'ay iyo Kacb ibnu Lu'ay, waa Quraysh intay kaba koobnayd ba, waxa weeyaan reer Bani Lu'ay iyaguu lahaa. Tanna waxaanu uga jeeday nimankan ku xambaaray inay cahdiga buriyaan ee dabada ka soo waxa weeyaan ka soo riixaye arrinkooda hurinayay iyagay ahayn. Laakiin markii maanta ay arrintii dhab noqotay, dhirtoodaa la googoynayo, halkoodiiba iskaba joogaano, wax culaysa iyo dhib ay kuba haysaa maba jirto. Taasoo way laba fudatay iyagoo hadda qayb kaba ahaa buu leeyahay umuurahan iyo cahdi burintan waa reer Bani Nadiir. Oo kolley dee jawaab baa jirtay uu u soo jawaabay ninkii rasuulka Ilaahay ilmadeerka ahaayeen, dee markaa Islaam mu ahayna, markii dambe soo islaamay, Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmudalib. Adaama allahu daka min saniicin waxaraqa fii nawaaxiha saciiru, iyaba taasuu waday oo bal markaa hadal uu leeyahay cidda dhibi ka soo gaadhaysa waa idinka, annagaa dhibta halkaa dhib noogama imanaysaa, dhulka iyagu waa ka dheeryahay, waxaa dhib noogama imanaysa ayuu Xasaan kuba lahaa. Xasaanna in badan bay isu gabyi jireen, isaga isu jawaabi jireen. Bal markaa tan goyntii baa inoogu sugan baaban. Xadaثna Mxamed bn Muqatil akhbarana qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yaxya bnu Saciidi can Xandalata bni Qaysin alansaariy anahu samica Raafic bna Khadiijin qaala anahu qaal. Baaban kol hadduu yidhaaho baabkii hore uu qeyb ka mida yahay, walow aad dee u yar fog tahay baabkaa hore goynta, si baabkani uu laba mid noqdo oo uu kani fasal fusushiisii kamida u noqdo. Muhallab buu kaba soo naqlinaya, Ibnu Bataal baana weydiiyey Muhallab, labaduba shuraaxday kaba mid yihiin. Waxaa suurtagalana dee in bal wej la soo socdo baabkii looga mid dhigo, waa wejuu sheegi doonee, bal xadiidkan gaadhaynaaye. Wuxuu uhi Raafic ibnu Khadiij: kunaa waxaanu ayna akthara ahlilmadiinati, reer Madiina kuwa ugu badan, musdaracan, meel la beerto, oo waa darfigii miimiga ahaa ee makaaniga ahaa. Markaa muxuu noqon? Musdaracan waa makaan iyo dhul zarac laga beerto, annagaa uguma badnayn reer Madiina. Waxaa kaloo iyada halkan gelaya isku mid ay noqonayaan markuu masdarkii miimiga ahaana kol hadduu dee thulathi ka badan yahay, sida dee sarfiga macruuf ku ah, darfiga miimiga iyo kaa makaan ee darfiga miimiga ee makaan iyo zamaani le iyo masdarkuba sibay ku wada yimaadaan. Oo markaa haddii aan taasna idhaahno musdaracan, zarac markay noqoto weeyaan iyo waxbeerid annaga ugu badnaynuun. Markaa kunaa waxaanu ahayn nukri kuwa kireeyana, dee dhul badan ma lahaayeen, annagu waanu kireyn jirnay alarda dhulka binaaxiyati minha, waa qayb iyada kaba mida ayaanu kuba kireyn jirnay. Musaman xaal ay tahay qaybtaasi mid u magacaaban. Daahirku waxaa la yidhaha musamaatin, naaxiya waa mu'anathe, laakiin dee bimacna albacdi baan kaba dhigaynaa ama bimacna aljuz'i, o xaal uu yahay qaybtaasi mid loo magacaabay lisayid alardi, ninkii dhulka lahaa. Qaala wuxuu ihi: fa mima yusaabu, halkana kolley mima yuxariku bad alwaxyi bilowyadiisii baynu kuba soo marray xadiid, maxaana lagu soo fasiray rubamaadii aan kuba fasirano. Fa mima ay fa rubamaa waxaaba dhacaysay ama in badan dhacaysay yusaabu in la asiibo daalika meeshii oo taslamu lardu dhulku ay badbaado intii kale. Wa mima yusaabu wa rubamaa yusaabu, waxaa kaloo iyadana dhacaysay oo iyaduna dee iskaba badnayd in la asiibo alardu dhulkii kale, ujeeddadu midhuhu ay bixi waayaan weeye ama wixii wayaslamu daalika, intii uu ninkan Sayid alardi loo magacaabayna uu badbaado. Fa nuhiina, waana laga nahiyey. Oo bal markaa maxay arrinkani yahay? Waana inoo bilow umuuraha imika musaaracadii e dhul bay leeyihiin, dhulkiibuu ruux kale u dhiibaya, ruux kalaa beeranaya, laakiin markaa muxuu samaynayaa? In ama meelihii biyaha ku dhoweyd haba noqoto ama wuxuune inuu isleeyahy malaa wax fiican baa kaagaba baxaya, intaas buu odhanayaa beer oo dhammaan wada beeroo, intaa wixii ka soo baxa anigaa leh, adna inta kalead leedahay. Marka maxaa dhacaysay? Kol intiiba inay ba'do oo ninkii dhulka lahaa aanu waxba helinoo intii kale ay badbaado. Awqaadda qaarkeedna maxaa dhacaysay? Inay intii kale intay ba'do intii ay badbaado, oo markaa meeshii kolley dulmi uu soo galo, labada mid inaanay dee halkay wax inay ka wada wadaagsadaan ahayd, mid wixiisii aanu helin oo dee wixiisi oo dhamme ay daayac noqdaan ama maalkiisii baadilba laguba cuno, taas baabay meeshii imanaysay. Fa nuhiina, waa nalaga nahiyey. Arrinku markuu taa yahay dee waana wax bal markaas waa qarar weyn baa ku suganoo waa nalaga nahiyey. Wa ama dahabu dahab Iyo walwariqu waa dhulkii oo dahab lagu kireeyo ama fido lagu kireeyo. Falam yakun yowmaidin, maalintaa ma jirinoo macluumaha dahab iyo wariq ma jirin, way haysteene, laakiin lama aqoon in dhulkii intuu ruuxu dhulkiisii bixiyo uu ruuxan kaga kireeyo lacag uu ka qaatay, midhina ruuxaas iska lahaado ama ha u bixin, taas baan markaa jirin eh waa qayb kaba mida sanay adigu samayn jireen. Kolley waa xadiid noo socota, inoo bilaabmaysa, waana arrin shareecadu taa iyada ay mancinayso, taas oo dee waxa weeye qararkan weyne ku sugan bay u mancinaysaa. Xagga baabka tukaba gelayana, dee ruux hadduu dhul kiraysto oo dhulkii wax kuba beero, muddadii lagu talagalayna ay dhammaato iyadoo ay wax uguba yaalaan, ruuxii saaxib al ardi yidhaha dhulkan dhirta igaba goo, waa wuxuu leeyahay halkaasuu xadiidka munaasabo baabkii hore ugaba yeelanaya. Bal waa taase, laakiin bal waxaan leenahay jaanibkaasi jaanib bannaan maaha. Bal intan laqbaan israacinaya casharka si uu iisoo ka yar raaco. Baabulmusaaracati bishadri wanaxwi. Musaaracadii waa wada beertankii, qayb waa nus iyo wax lamida, thuluth iyo rubuc iyo taas buu baabkeedii yahay. Imanka musaaracadii ruuxii waa sida tan oo kale, dhul buu leeyahay, ruuxna wuxuu u baahan yahay inuu dhulkan beerto, dhulkii ma laha. Maxay ku heshiinayaan? In laga shaqeeyo, laakiin wixii ka soo baxay uun maaha suuradii hore nahyigu ku jiray maaha, aan lahayn qarar baa ku sugan, wixii kolba ka soo baxa inuu ay wada yeeshaan oo ay kala qaataan, ama thuluth ha noqoto ama thuluthayn ha noqoto ama nis ha noqoto, wax lagu heshiiyey. Marka haddii aanu waxba soo wada bixina, labadoodiiba waxma helayaan. Waa si qiraadkii oo kale, maalkii ruux loo dhiibaya laa ku shaqee ee wixii noo soo baxa ayuunbaan wada yeelanaynaa. Hadday wax soo baxaanna ha yaraadeen hase badnaadeene, mid kasta waxbuu kaba helayaa. Taas bay musaaracadu tahay. Marka xaggan kolley waxba inoo yar iman doonee, waana madhabka de waa tii fiqiguna uuba dhigaye musaaraca iyo mukhaabaro. Kolley Bukhaari sibuu isu raacin doonaaye, iyaga agtooda siday ku kala farqiyaan waxay almusaaraca haddii waxani bal maalan badrigan iyo shinidani ruuxan isagu xaggiisa dhulka aan lahayn ee beeranaya xaggiisa ay kaba timaadayna, waxay yidhaahaanba musaaracay ka cabiraan. Haddii ruuxii maaliga ahaa ee dhulka lahaa uu shinidii iyo wixii bixinayana, isaga mukhaabara yidhaaheen, laakiin xukumka guud waa isku mid. Kolleyna musaaqaadka imaka aan soo marnay dhirta ah mooyaane, markay noqoto qowlka madhabka lagu fatwoodo, kolley Maalikiya Xanafiyana waa taas oo kale. Halkan intooda badan jaanib bay mareene, waa umuurahan inaanay bannaanayn bay iyagu kuba tagaane, laakiin waan arki doonaa wejka axaadiida iyo qowlka raajixa iyo siday umuuraha nahyi baa jira. Weliba axaadiida inta badan Muslimu kuba sugane nahyigaasi kuba xambaaraya, casharkan iyo wixii ka dambeeyaba ayaan ku arki doonaa. Imaka waxaan doonaya un aathaar weeye, aathaartu inay sukeen raacdo sharaxa inoo dambeeya. Wa qaala Qays bnu Muslimin, oo imika waa jawaaskeed buu usoo dhigtay. Qays ibnu Muslim wuxuu yihi can Abi Jacfarin, imika waa mucalaqaat, aathaarna way u badan tahay. Abi Jacfarna waa Muxamed ibnu Cali bni Xusein, Muxamed Albaaqir weeye, isagoo kaba warinaya qaalin wuxuu yidhi marka Abu Jacfar: maa bilmadiinati, Madiina kuma sugna, ahlu beytin, ahlu beyti hijratin, waa hijro qoyskeed, waa dadkii soo hijrooday uun, ilaa oo dee dhulkii ay markii dambe yeesheen weeye au kuba jiro oo reer qoys kama mid aha dadkii soo hijrooday kama midi, yasracuuna dhulkooda way beeraan cala thuluthi thuluth, oo macnaa cid kale ay dhulkii de iyagu aadba khibrada may lahayne, dhulkii ay heleen ee la siiyey waxay ku beeraan thuluth oo dad bay u dhiibaan, oo hadhowna wixii ka soo baxaya thuluthkii la kala qaad mid ahaan qaatada iyo warubuci awi rubci weeyaan, ama wayasracuuna cala rubuci bay tani noqonaysaa. Ama waxaa kaloo ay kuba beeraan rubco afar meelood meel ahaan inuu qaataba ama caamilkii ama iyagu ay qaataan, labaduba way dee noqonaysaa. Wasaaraca Caliyun, Cali waa la beertamay oo musaaracadan buu la yimi iyo camalkan, waa cid kale dhul uu lahaa oo cid kale u dhiibay. Caliyun wa Sacd bnu Maalikin, waa Sacd ibnu Abi Waqaas, wa Cabdullaahi bnu Mascuudin wa Cumar bnu Cabdilcasiis waalqaasimu, oo Cumar bnu Cabdilcasiisna waa waqtigiisiiyo bal cumaashiisu amri jiray dhulka sidaasee ama dee dhul guud oo dowladuba ay leedahay ah in dadka loo dhiibo thuluth iyo rubca iyo waxaa loogu dhiibo. Haddii la waayona in dee dad layskaba siiyo beerta. Haddii taa la waayo waxa weeye inay iyagu xoolaha dowladda geliyaan oo kaga shaqeeyaan oo dhulkuu diidi jiray dhul aan laga faa'iidaysanin inuu jiro, dhul aan lagu intifaacayn oon laga faa'iidaysanin inuu jiro. Haddaba markaa muxuu yihi? Iyo walqaasimu waa Qaasim bn Muxamed, wa Curwatu waa taabiciintii, waalu Abi Bakrin qoyskii Abi Bakr, waalu Cumar qoyskii Cumar, waalu Caliyin Cali qoyskiisa iyo Ibnu Siriin, qolooyinkaasoo dhamiba Camalkan way la yimaadeen, dhul ay leeyihiin intay dad u dhiibeen, waxa lagu shaqaynaya la kala helayaana uu noqdo wixii wax ka mid ah oo la helo. Hadda maaha in gaara oo ruuxii loo goynayo, maaha jawaano tirsan oo la yidhaha anigu intaasoo kintaal baan ka aqaan, intuba ma banaanaanayso. Sa aynu soo marray xadiidka Raaficna qeyb ka mid a haddii la yidhaha wixii ka soo baxay ma banaanaanayso, ee waa wixii soo baxa uun thuluth iyo rubuc iyo waxaa qismadaa shaa'ica siyo diraabkii oo kale oo taasoo mudaarabadii oo kale ama qiraadkii. Marka wuxu uhi waqaala Cabdiraxmaan ibn Aswad, waa isaguna waa dee aimadii taabiciinta ama taabicigii shahiirkaa weeye, Aswad ibnu Yaziid baana dhalay. Kuntu waxaana ushaariku mid la shuraakooba Cabdiraxmaan ibnu Yaziida, waa adeerkii aabbihii Aswad ay walaala ahaayeen, fi zarci beer iyo waxaasaan kula mushaarakoonayay. Waa dee iyadoo beertii midna leeyahay midna shaqadii leeyahay, oo dee waanay ogaayeen Calqamatu bnu Qays iyo Aswad iyo may inkari jirin, macnaa waxaan inuu bannaan yaha Bukhaari inoo soo ururiyey. Wa caamala Cumaru, Cumar dadkiina wuxuu kula mucaamalooday annaasa dhulkii dee lalahaa ee markaasi ama lahayd dee dowladdiiba ay lahayd. Calaa in jaa Cumaru, Cumar hadduu la yimaado bilbadri shinnida min cindii agtiisa kala yimaado, waa tan mukhaabarada ay shaaficiyadu tidhaa markaas, falahu shadr, markaa kala barh buu yeelanaya. Wain jaa-uu bilbadri, hadday laakiin iyagu shinidana ay leeyihiin iyo beertii iyo lodii lagu qodiyo wixii ay yeeshaan dadkan dee dhulkan qodanaya, falahum kada. Kaleyna Ibnu Abi Shaybiya saa dhacday, dee meel thuluthayn baa dhacdo, meel thuluth baa dhacdo, bal markaasoo intaa inka badan inay yeelanayaan dee shaqo siyaada ay qabteen ama waxan ay qabteen, taas buu isaga kula mucaamalooday. Waqaala Alxasanu, Xasan wuxuu yihi: laa ba'sa, ba'si kuma sugna, an takuuna alardu dhulku inuu u sugnaado liaxadimaa labadan shakhsi mid ahaan, fa yunfiqaani jamiican, dhammaanba ay wax wadageliyaan ay ka wada shaqaystaan, famaa kharaja wixii soo baxaana fa huwa baynahumaa uu kaba dhaxeeyo, wax dhiboo ku sugani ma jirto, waa umuurahaasi waa jaais. Wa ra'aa daalika san Xasan yidhina waa arkayoo waa ku tegay Azuhriyu Zuhrina. Qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi: laa ba'sa dhibi kuma sugnaa an yujtanaa in la gurto oo alqudnu cutubkii ama cudbidii cala nisf, macnaa dadkii dee malaha meesha cutubku ama cudbigu ay kaba baxaysay lahaa waqtiyadii la goynaya wey, cumaal baa loo dirayaa, way soo gurayaan, wixii bay soo kala saarayaan, waxay helayaanna maxay tahay? Waxaan qayb kaba mida, nisfi kaba mida, taasna ba'si kuma sugna. Wa qaala Ibraahimu waa Nakhaci wabnu Siriina wacadaahum walxakamu wazuhriyu waqataadatu: laa ba'sa ba'si kuma sugna an yucdiya inuu ruuxu bixiyo athawba marada, laakiin waa wixii thawbka noqonaya weeye, maanta thawbkii maaha, waa ghasligii, waa duntii laga samaynaya thawb ayuu bixinaya, u dhiibayaa ruuxii dee nasaajka ahaa ama xaa'igka ahaa ee waxaan samaynayay. Muxuu deeta markaa bithuluthi thuluth aw irubci rubciyo naxwi, macno waa maxay? Waxaan dee maradan laga tolaye duntii ahayd, waa duntii laga samaynaya, waa duntii ghasligii weeye, ayuu ruux u dhiibayaa. Marka muxuu kula heshiinayaa? Waxaa halkaa ka soo baxa ee aad samayso ayaynu dee aad thuluth aad yeelanaysaa ama rubuc yeelanaysaa. Waa isla baabunbay dee qoladan salafku kaba dhigeenoo wixii kol haddii uu yahay waxa qarar aanu kuba sugnayn, jus shaa'icana yahay, labadii ama wax la wada helayo ama wax la wada waayayo, si qiraadkii way bannaan tahay markaa taaba weye. Wa qaala Macmarun, Macmar isagu waa atbaacu taabiciintii ee wuxuu yihi Macmar: laa ba'sa ba'si kuma sugna an tukra in la kireeyo almaashiyatu maashiyadii, geelii ka soo qaad dee gaadiidka ay u isticmaali jireen, cala thuluthi thuluth iyo warubuci ilaa ajalin musama, macnaa mudda awrkii loo dhiibayaaba ruuxii ama wixii kale wax lagu raranayo oo la odhanayaa rar, oo wixii markaa aad ka soo baxa halkaa ayaaba dee thuluth leeyahay ama rubuc leeyahayoo macnaa halkuu kiro kale ka qaadan lahayna kiradii kalena way bannaanayd, ee isagu wixii uu tawali lahaa neefkii uu kaxaynayaa, waxbuu ku rarayaa, muddona waa ta loo xadeeyey, wixii haddaba kolba soo baxee kiradu ay noqoto ayuu thuluthkii ama rubucii bal matalan yeelanaya, bal taasna baasi kuma sugna. Bal waxa weeye waa markay taas kira baabkeeda ay noqoto baabs kuma sugno. Dee imika waa tan gawaadhida iyo tagaasida dadka looba dhiibe, arrintu ay noqoto wax go-an inay soo hoyaan maaha dee thuluth iyo rubuc iyo waxyaalo saasa ama hala helo ama yaan la helin, bal waa masale malaa nadar leh marka la eego umuuraha xangan iyo baabka tan ah. Waxa weeyaan dee wax go-an laga doonayo ruuxiiba laga yaabaa inaanu helinba ama wax intaa aad iyo aad ugaba badan kaba helay oo kale. Waa masalo dee kole malaa masalo u yar baahan baxdiyo inay eegtaan idinkoo balbaadhbaadhaan. Xadaثna Ibrahim bn lmundiri qaala xadaثna Anas bnu Ciyaadi can Cubaydillaahi can Naaficin ana Cabdllahi bna Cumara radia allahu canhuma ahbarahu. Waa axaadiistii asalka u ahayd baabka musaaracadeed.
Ana nabiya sala allahu calayh wasalam caamala, waa la mucaamalooday Khaybara, Khaybar waa dadkii deganaa ahla Khaybara, bishadri maa yakhruju minha, waxa iyada ka soo baxaya barhkeed oo min thamarin, waa midhihiisa nakhiishii iyo cinabkii, aw zarcin ama zarcii ayuu kula mucaamalooday. Ujeedada yahuud markii meeshii laga qaalib noqday, dhulkii dhul dee cunwo lagu galayba uu noqday, dhulka qaar waaba la qaybiyeybe, iyagiibaa lagu daayey oo ka shaqaynayey, way beerayaan oy ka shaqaynayaan. Hadhowna midhaha soo baxayna dhulkii waa dhul islaamka yeeshay ayaa badh ahaan muslimiintu yeelanayaan, iyaguna badh bay yeelanayaan. Waa musaaracadii taas, bal musaaqaadkiina waa ku jiraaye, taasuu kula mucaamalooday. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yucdii mid siiya aswaajahu haweenkiisa miata wasqin, dee waa sanadii oo dhan, sanadii marbay wax soo baxaysaa, in 100 awr dee rarkoodayna martidiisii buu leeyo, dadkii buu leeyahy, duyuuftii uba imanaysay ayuu siinayay. Minhaa waxaa kaba mid ahayd 80 wasqa tamrin, waa 80 wasqi oo timir ah, iyo wacishruuna wa minhaa 20, waxaan icraabta si ay inoogu hagaagta rafcadan baan san uba yeelay. Wa cishruuna wa minhaa 20 wasqata shaciirin, iyo 20 wasqi oo heeda ayuu dumarka iyo guryaha la dhigi jiray oo la siin jiray sanadii oo dhan. Kolkolbay dee waxa weya waana wixii qaybtii iyaga dee fay ahayd weeye ayuu rasuulka Ilaahayna uu helayay, taas baa lagaba siinayay, walow ay kolkol dee kaba dhammaanaysay marka hore. Waqasama Cumaru, Cumar waa qaybiyey Khaybara markii uu yahuud saaray weeye, saaritaankoodna waa inoo dambeeya waqtigii khilaafadiisii. Fakhayara, markuu dhulkii dadkii muslimiinta u qaybiyey ee ahl alxudaybiya iyo fakhayara wuu dooransiiyey aswaaja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisa, an yuqdica lahuna, inuu u gooyo, ina dhulkii baa la qaybinayaa, dadkii ka shaqaynayay way ka tageene, inuu u gooyo min almaai waalardi, biyaha iyo dhulka, oo ujeedadu iyagii dhul uu siiyo, waa dumarku tii dooranaysay, dhul uu siiyo dee biyihii iyo dhulkii biyihiisi iyo wixiisii leh, iyagoo cid ay doonayaan ha u dirteen ama cid ay doonayaan ha kaba kireeyeen ama musaaracaha kula heshiiyeen. Aw yumdiya, ama inuu u socodsiiyo lahunna iyaga intii markii horeba qismadii ay heli jireen waqtigii rasuulka Ilaahay. Fa minhunna, dumarka waxaa kaba mid ahayd man ikhtaara alarda, cid dooratay dhulka oo tiri dhul baan doonayna. Wa minhunna, dumarka waxaa kaba mid ahaa man ikhtaara alwasqa, cid iyadu hawsha iskaba diidayso, raashinkii xadaysnaa ee dabdisnaa ee awsaaqdii iyadu dooratay in intaasun la siiyo oon wax kale dhul aan iyada laba siin. Wa kaanat waxay ahayd, aniga kitaabkaygu wakaanad baa u dambaysa, wax kale uguma dambayse, laakiin waxaan filayaa dee iminka idinka inay idiin dhan tahay, hadday cidi idinla mid tahay dadka dabca salafiya haysa. Wa kaanat Caaishatu ikhtaarat alarda, Caaisha waxay ahayd dadkii iyadu dhulka doortay ahayd, taas bay ahayd. Bal umuurahan iyo yar tatabuceed iyo taas cashar kale ayaa inooga bilaabmi doona. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam.